Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo gebi ahaanba ay ku bahdilayso beelaha Habargidir, kadib markii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaaday dhowr tallaabo oo siyaasiyiintooda, dhallinyaradooda iyo qeybaha kala duwan ee odayaashoodu ay aad uga soo horjeedaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana odayaasha Habargidir ay ku eedeeyeen in uu qaadayo tallaabooyin uu isaga fogeynayo nacaybna ugu muujinayo dhankaas iyo beelaha Habargidir, islamarkaana waxay sheegeen in iyaguna ay qaadanayaan go'aan ay kula dagaalamayaan madaxweynaha Soomaaliya. Tallaabadii ugu dambeysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu qaaday islamarkaana Habargidir ay si weyn uga xumaatay ayaa waxa ay ahayd in gebi ahaanba haweeneyda ah wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Xukuumadda Soomaaliya ay qaaday tallaabo ay shaqada uga cayrinayso dhowr dhalinyaro ah oo ka soo jeeda Habargidir, islamarkaana ay ku eedeysay in ay qayb ka ahaayeen shaqaaqadii ka dhacday garoonka Aadan Cabdi ee magaalada Muqdisho oo muddo 2 maalmood ah rakaabka iyo sidoo kale shaqada garoonkuba qalqal toosa ay gashay, kadib markii $9 la duldhigay dadka ka dhoofaya magaalada Muqdisho ee u socda gobollada dalka. Waxaana ay si rasmi ah u sheegtay wasiir Fardowsa Maxamuud Cigaal in saddex dhalinyaro ah shaqada looga cayriyey. Saddexdan dhalinyarada ah ayaana dhammaantood waxay ka soo jeedaan Habargidir. Dhalinyarada, siyaasiyiinta iyo qaar ka mid ah odayaasha Habargidir ayaa mar qura waxa ay bilaabeen qayladhaan iyo or ay kala hortegayaan wasiir Fardowsa, iyaga oo ku eedeynaya in ay iyadu ka dambeysay lacagahan kala duwan ee rakaabka la duldhigay iyo sidoo kale dhinacyada qaybta ka ah waa rabshadaha iyo garoonka Aadan Cadde oo galay khilaaf aada u xoogan, islamarkaana khilaafkaas uu sababay in muddo 2 maalin ah si rasmi ah ay u socdaan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale dhaqamo kala duwan oo ay u baahan tahay in gebi ahaanba meesha laga saaro wax walba oo saameyn ku leh xaaladda taagan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa khilaafaadkan bilowday kadib waxaa xildhibaanadu ay qaadeen tallaabo ah in ay u yeeraan wasiir Fardowse, islamarkaana waxay sheegeen in su'aalo ay ka weydiinayaan xaaladaha kala duwan ee garoonka iyo sidoo kale waxyaabaha muhiimka u ah. Arrintaas ayaana waxay u muuqataa in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay si adag u garab u hor istaagtay. Waxaa si weyn arrinta la xiriirta waa wasiir Fardowsa iyo sidoo kale su'aalaha loo ballamiyey si weyn u soo dhoweeyey siyaasiyiinta iyo odayaasha Habargidir, waxayna ku sheegeen in muhiim ay tahay in lagu daro dhalinyaradan kala duwan ee eedaha loo jeediyey ee shaqada laga joojiyey. Balse madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo farageliyey baarlamaanka iyo sidoo kale qayladhaantii socotay, waxaana si toosa loogu sheegay xubnahan kala duwan ee ka tirsan golaha Baarlamaanka Soomaaliya in aan gebi ahaanba wax su'aalo ah arrimahaas laga weydiin karin wasiir Fardowsa, iyadoo sidoo kale loo sheegay in la joogo waqtigii si rasmi ah ay dhinacyadan uga qayb qaadan lahaayeen islamarkaana u horumarin lahaayeen howlaha kala duwan ee qaranku uu uga baahan yahay, taas oo lagu sheegay inay tahay in ay garab istaagaan wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Xukuumadda Soomaaliya oo u muuqata hadda inay qaadayso tallaabooyin, go'aano iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo mar walba xaaladda taagan saameyn ku yeelanaya. Wasiirka ayaa waxay si rasmi ah ugu muuqataa in ay ka fakarayso hadda qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee dhinacyadu ay qaadanayaan, taas oo muujinaysa in lagu jiro xilligii si rasmi ah loo soo afjari lahaa wax walba oo saameyn ku leh xaaladda taagan, islamarkaana ay ka mid tahay dhibaatooyinka iyo sidoo kale culeysyada gaarka ah ee dul hoganaya. Wasiir Fardowsa oo ay guud ahaanba odayaasha, siyaasiyiinta iyo dhalinyarada Habargidir ay u midoobeen ayaa u muuqataa in si weyn ay u qaadanayaan tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada ay tahay in sidooda looga fakaro. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana marba mar ka dambeysa ka dhigaysaa in ay dhinacyadan ku jiraan waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen qorshayaasha iyo go'aanada gaarka ah ee ay tahay in ay mar walba xoojiyaan. Xaaladdan iyo sidoo kale tallaabooyinka kale ee la midka ah ayaa waxay ka dhigayaan in aysan u dulqaadan doonin tallaabooyinkan. Wasiir Fardowsa waxay ka guuleysatay guud ahaanba Habargidir, siyaasiyiintoodii, dhallinyaradoodii, haweenkoodii, odayaashoodii dhaqanka iyo waxgaradkoodii ayaa si isku mid ah uga soo wada horjeeday, balse markan waxay u muuqataa in dhammaantood ay ka saameyn badatay kuna qasabtay in.
In ay si gaar ah isha uga fiirsadaan tallaabooyinka ay qaadayso, islamarkaana go'aanadeedu ay mar walba noqdaan kuwo aan marnaba suurageli karin. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana muujinaya in lagu jiro wakhtigii si dhow dhinacyada ay u qaadan lahaayeen qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinka u baahan inay noqdaan kuwo meelmarin ku leh. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee horyaalla ayaana si weyn bannaanka usoo dhigaya wax walba oo saameyn ku yeelan kara deegaanka iyo sidoo kale noloshaba, iyadoo xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midka ahi ay muujinayaan in lagu jiro waqti kama dambays ah iyo xilli ay dhinacyadan qaadanayaan go'aanba go'aanka uu ka muhiimsan yahay, sidoo kalena ay meel marinayaan tallaabooyinka, qorshayaasha iyo go'aanada gaarka ah ee ay u baahan yihiin in ay ka fakeraan. Wasiirka ayaana waxay u muuqataa inay garab ka heshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana ay si weyn uga guuleysatay meeshana uga saartay wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo dhalinyarada Habargidir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayayse hadda eedda ugu badan dusha u saarayaan, iyaga oo sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu qaaday dhowr tallaabo oo uu Habargidir ku beegsanayo, islamarkaana saameyn ku yeelanaya noloshooda iyo deegaankooda. Tallaabooyinkaas ayaana waxaa ka mid ah, sida ay ku doodayaan, dilkii dhowaan lagu xukumay ninka lagu magacaabo Sayid Cali Macalin Daawud, oo ah nin dhalinyaro ah oo lagu eedeeyey in uu gubay xaaskiisa, eedaasna maxkamadda gobolka Banaadir ay sheegtay in lagu helay. Walow ninka u doodaya ee qareenka uu sheegay in arrintaas ay raacfaan ka qaadanayaan, haddana xaaladan ayaa waxay u muuqataa inay tahay mid mar walba isbedelaysa, dhinacyaduna ay muujinayaan hadba qorshahooda iyo sidoo kale qaabka ay u wajahayaan. Arrintan ayaana waxay muujinaysaa islamarkaana ay ka dhigaysaa in si weyn dhinacyadan ay usii xoojinayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana bannaanka soo dhigaya fashilka, ceebta iyo sidoo kale guuldarrada gaarka ah ee dul hoganaya. Waxaa sidoo kale Sayid Cali xukunkiisa ay ku eedeynayaan beesha Abgaal ee Madaxweyne Xasan Sheekh ka soo jeedo inay si weyn arrintan u ogaayeen, islamarkaana muddo dheer arrimahan inay dhacaan ay ka shaqaynayeen, taasoo muujinaysa in markan Habargidir ay si weyn isha ugu hayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadiisa, sidoo kalena ay eedo kala duwan u jeedinayaan beesha uu ka soo jeedo ee Abgaal. Waxayna taasi ka dhigaysaa in si walba dhinacyadan ay ugu fashilmeen uguna ceeboobeen qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadii ay ka rabeen Madaxweyne Xasan Sheekh. Dad badan ayaana waxay isweydiinayaan beeshan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ma waxay ka rabtay in iyaga si gaara uu ugu exdo oo ninka naagtiisa gubay uu hor istaago xukunkeeda oo wasiirka wiilashooda daraaddood loo cayriyo? Marba haddii wiilashoodu ay qalad galeen, waa in lagu ciqaabaa, shaqada looga cayriyaa, looga bixiyaa xafiisyada, islamarkaana ceebtooda bannaanka lasoo dhiga. Warkiina waa intaasi, nabaadiino.